Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysidno Dirishaan Cadde. Imika waa saxi ma aragtaa? Sababtoo ah maalmaha baa ku kala qaldamayey Dirisle Cabdi, Dirishaan Cadde, malaa ku kala qaldamay baan ka wadaa barashada af Soomaaliga.
Barashada af Soomaaliga.
Sababtoo ah dee badanaa waxaa video soo dhigan Dirisle Cabdi. Marka Dirisle Cabdi ma wala bartay. Marka imika YouTube-ka daawanayso waa Dirishaan Cadde. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, adaan kula hadlayaa. Okay, kulley meesha waxaa ku qoran arkaysaa waa malayaaba. Maanta waxaan macnaha idin tusayaa ama idinkaga dabageenayaa bishii ugu horreysay ee YouTube lacag ka sameeyo, macnaha lacagtaas intay ahayd. Kulley iska ogti baa u malinayaa YouTube-ka in lacag laga sameeyo. Macnaha dee qofkaan ogeyn, dadka waaweynay ogeyn laga yaabaa, dadka hooyooyinkeen iyo aabooyinkeen iyo dadkaasi dee wax YouTube la yidhahdo video lasoo geliyo oo lacag laga dhex saarayo aqalga maayo korona garanaysaa. Video baad samaysaa, YouTube baad soo gelisaa, macnaha waxaan ujeedaa TV baad dhex gelisaa, kadibna dadkaa daawado, lacag baa heshaa. Hoy, waxaas aqalgal maahe, saas ku oranaya garanaysaa. Marka dadka waaweyn iyo dee awyaasheen iyo aabayaasheen iyo adeeradeen iyo laga yaabaa inay dadkaasi garan waayaan in YouTube lacag laga sameeyo, macnaha macal fahansaniin bada sida YouTube looga sameeyo lacag. Laakiinse kulley haddaad qof dhalinyara tahay oo dee qof subscribe u saartay, waabad og tahayba in YouTube lacag laga sameeyo dee. Marka dadka badankooga horta meel ogo xaggay lacagtu kaga timaado. Dadka qaarkood waxay is yidhahdaan, hani waa rune, odayaashu run bay sheegayaanbabe, hooyooyinku run bay sheegayaanbabe, dee video baad soo qaado aad YouTube-ka soo dhigtee, sideebaad lacag ku heshay? Macnaha YouTube-ku sidee dadkaasoo dhan lacag ku siinaya? YouTube marka xaguu lacag ka keenayaa? Anaa idiin sheegay xaguu YouTube-ka lacag ka keenayo. YouTube tusaale ahaan xaguu lacag ka keenaya waxaa kamid ah kan oo kale, keyboardigan oo kale ayuu YouTube-ku xaysiinayaa. Macnaha keyboardigan waa Apple. Apple baa YouTube-ka lacag siinayaa, wuxuu ku odhanayaa noo xaysii. Kadibna YouTube-ku wuxuu awood u leeyahay inuu fiidiyaashaada xaysiisya soo dhexgeliyo. Marka adiguna waxaad ka mid tahay dadkii wax xaysiinayay. Maadaama adigu ka mid tahay dadkii wax xaysiinayay, lacagtii uu YouTube-ka Apple siiyey ayaad kala qaybsanaysa YouTube-ka. Barna YouTube-ka qaadanaya, barna adigaa qaadanaya. Iminka ma fahanti? Tusaale kalaan ku siinaya. Biyaa soo baxay, biyo yaroo caagad ku jira. Warshadii ama kombanigii sameeyey caagadda biyaha ayaa YouTube-ka u tegaya. Kadibna wuxuu ku oranaya, waxaan rabnaa inaad macnaha waxa noo xaysiisid dee. Kadibna YouTube-ku wuu xaysiinayaa wixii. Kadibna xaysiiskii baa fiidiyaashaa lagu soo dhex darayaa, lacagtaad kala qaybsanaysiin. 90% dadku waxay ka sameeyaan lacagta waxa weyn xaysiiska soo dhex galaya. Macnaha xaysiisyada soo dhex gala dhaafisiin hadhade, kuwaas ayay lacag ka sameeyaan youtuberadu. Macnaha waa inaad taa ogaatiin. Ta kalena, fiidiyoyaashu way kala lacag badan yihiin. Waxaa jira fiidiyo 8 daqiiqo ka hooseeya. Waagi hore 10 daqiiqa, laakiin imika 8 baa laga dhigay. Fiidiyogu hadduu 8 daqiiqo ka hooseeyo wuu lacag yar yahay. Hadduu 8 daqiiqo ama 8 daqiiqo ka badan yahayna wuu lacag badan yahay. Macnaha xaysiisyo badan baa saari kartaa weeyaan. Xaysiis badan waa lacag badan, xaysiis yarna waa lacag yar. Macnaha taa waad fahamteen kulli, soo maa? Sababto waa dee dadka badanku dadka waxay weydiiyaan markay youtuber arkaan, new haya see lacagta uga sameysiin waxaniyo ya marka ma YouTube-ka lacagta idiin soo dira suu yidhahdaa, kaar baad ku xidhin miya? Macnaha dadka dee iska su'aala badan weyna jecel yihiin wax ogaadaan. Marka intaa way ogtiima umalinayaa. Marka haddaan youtuber nahay, kulley lacag baan ka sameynay dee. Lacagihii ugu horreeyey ee markaa YouTube-ka ka sameynay haddaan youtuber, macnaha yaanan odhan youtuber nahay, haddaan aan youtuber ahay, lacagtii ugu horreeyey ee YouTube ka sameeyey ayaa ay tusaya, ma garanaysaa intay ahayd ama se xasuusto inaan imika wada eegnay noqonaysaa. Laakiinse waa farxad markaad lacag ka samaysay YouTube-ka. Macnaha way ka farxad badan tahay imikadan. Imika macnaha aan YouTube lacag baan ka sameey bil walbaba, laakiinse dee maalintaa waa ka farxad badnayd. Maalintaa ugu horreysay ee YouTube-ka lacag ka sameeyey iyo maanta, maalintaas ka farxad badnayd. Wallahi waan intii horta waan eegi doonaa, laakiin waxay is yiri baa lacag baad samaysay maaragta horaa. Imika unbaa dee waxyaabihii aad samayn jirtay ka faa'iiday. Manaa dee fiidiyoyaashii iyo waqtigii aad gelinaysay iyo waxaasoo dhan imika unbaad wax ka faa'iiday. Marka markaasaad ka farxad badan tahay. Ama dadka kala garan maayo, laakiin sasa u malaynaya ani saas ayaa ahayd magaalada. Marka imika waxaan tusayaa joog screen recording hayro bilaabo. Xagga baa laga recording gareyn jiray, xagee xagga laga recording gareyn jiray? Cabdow, xagee laga record gareyn jiray dee? Ha, okay, iminka screenkaygaan record garaynaya, ma garanaysaa? Manaa dee Kolley waxyaaba badan baad imika arkaysiine. Marka waxaan du tegaynaa ta kalena YouTube kala daawanaysaa. Imika YouTube kala daawanaysa waa Dirisle Sharcadda, waan ogahay, laakiin waxaa idin tusayaa YouTube-ka dee Dirisle Cabdi, kaasaan inay lacagtii ugu horreysay ka sameeyey. Waxaan dambe markii dambe une. Markaa YouTube Studio aan tagno, waxyaabaha qaar aan ka yara qaranayaa, sababtoo ah waxyaabaha qaar iska yara private. Marka waxaan dul tegaynaa, aaway, xagee dul tegi jirta? Ha, analyticska dul tegaynaa. Analytics markaan dul tagno, khadkaygu iskeen adiga waa maxay? Khadkayga saan kuma ogeyn waa maxay? Khadoo saan kuguma ogeyn waa maxaad bilowday? Ala waxa waa kadar babe, wallah waa kadar. Waxaan weligiisaas ima dhicin bu waxay. Okay, qofaan yiri jawaabaya intuu caadi noqonayo. Malaa idinku idin diidan yahay dee inuu ku yeela, ma garanaysaa? Marka waxaan tegaynaa xagga revenue-ga. Waxaan eegaynaa iminka ma arkaysiin, waan ogaay, waan ogaay, iminka ma arkaysiin. Custom de waxaan ka dhigaynaa 2018-kii, 18-kii umaleynaa inaan YouTube-kii videogii ugu horreysay soo dhigay 18-kii. Ha, 2017-kii baan ka dhigaynaa labadaba joogo. 2017-kii bishii koowaad, October maaha, waxaan ka dhigaynaa bishii 09ba ka dhigba, 05 ka dhigba. Apply dheh. 2017-ka xilligaa ma malaayin buu YouTube buu leeyahay. Okay, ani lacagtaydii ugu horreysay ee YouTube ka sameeyey waxay ahayd €1354. €1354 ahayd, ma garanaysaa? Lacagtani waxay ka farxad badnayd lacagaha iminkaan sameeyo, wallahi la kaftaniga ma aha, sababtoo ah waxaan yara aaminay in aan horumar isgaarsiin karo. Manaad waxaad arkaysid daani cidna ima soo gaarsiin, ma garanaysaa? Cidna ima odhan YouTuber yar baa tahay waan soo qacan qabanaya, sida iminka adduunka u sameeya. Dee iminka Soomaalidu soo wada qacan qabata, ama annaga cidna soo qacan qabata xilligaa ma jirin, ma garanaysaa? Marka waan ku farxay markaan arkaysaan, markaan arkay €1352 maysiri, wallaahi bilaahida adiga waxaanan ka ahayn qofka horumar kuma gaarsiin karo. Marka ha, lacagteedii ugu horreysan sameeyey waxay ahayd €1354. Kalena waan jeclaan lahaa inaan arko youtuberada qaar inay sameeyaan manaa video saana. Mid baa dad kula talinaya, ma fiicin inaad dadka lacag tustid, sababtoo ah dad waxaa jira ka naxay horumarkaaga oon ogolin horumarkaaga, ama waxyaabaha qaar aan ku farxayn baa jira. Laakiinse maadaamay dee dadka ina daawanaya ay ka badan yihiin, anu kumaliyi iminka waxaad samaysid tus. Waxaan ka hadlayaa bishii ugu horreysay ee lacag samaysid, lacagtaadu intay ahayd. Marka ha, aad baa ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Ta kalena waxaan oo dhan tahay idinkuba sababa, macnaha kuwa cusub iyo kuwii horeba way ku mahadsan yihiin maadaamana taageeraan 100%. Waad mahadsantihiin. Markaa fadlan dadka cusubta YouTube channelka subscribe saar. Waa inooyo videoga dambe hadduu Ilahay yidhaahde. Khayr badan baan rajeynayaa.